Fideogan aan halkan soo dhigayo ama clipkan aan ku sharaxayo daawo, waxaa kaaga soo baxaya jaranaalkii Puntland iyo Soomaaliyaba xoreeyey oo Cabdulaahi Yuusuf isaga ma ahe uu nin kale uusan taliyo ka dhigan oo lafihiisa Garowe uga cararay. Dilkii ninkan ninkii ku soo xigay Gujir oo Garowe lagu dhex dilay, anoo Garowe jooga inaan raaligelin khasaba bixiyey. Waa kansar ka xun Al-Shabaab oo ku nool gobolka Nugaal. Siciid Dheere waa astaan Ciise Maxamuud iyo Puntlandba u taagan. Clipkan ila daawo marka.
Iyo hawlna ma hayo, ciidanna ma hayo. Waa yaabay. Markaasaan waxaan islaamidkooda tegaysa sida wax u socdaan, ilaa character assassination u adkaysan mayside inaad waxaan ka dhiidhidid oo bal dadkaas sheegaya iyo saliid residue waxay isu geysteen inaad isku dhacdaan iyo inaad ka soo wareegtay intii muddaa intaas anoo aan meesha layga nooliyin, waxay ka horreeyana aysan jirin oo aan meel ku ogahay Ilaahay ka sokow, ayaan ka tegey 9-kii July. Markaa 6 months bay jirtaa dowladda. Ilaa yoon ahaadana saasaan ku maqan. Intii marka madaxweynihii maalin baa maalin bay isbedelay xaaladdu aan sugayo, dalka kama tegin, kamana quusan, mana ahi qof ugu jaxonjaxa qof aan dantiisa ka shaqaynay. Nin duminayo horena ugama soo jaxonjaxon, haatana ugama soo jaxonjaxi doono. Ma dhici karto inaan meesha ku noolnahay ishana miri ka siin, laakiin hadda xilaan haynay cid aan ku weerarayna midnana ma jirto. Ama laakiin xil baana qabta. Waxa annagaa isu keennay, ragga isu keenan ka mida ragga dhalinyaro ahayn markaan soo ururinayn.
Maalintuu isku soo sharaxay madaxweyne uu isiri cid kasta mujaahidkooda waa sharfaan, inta habeenkii loo tegey Juxa waa ka markhaanti baa waxaa lagu yiri: "Siciid Dheerow, iscasil, Siciid Cabdulaahi Deni baan wadanaay, isagana tag," baa la yidhi meeshaan. Islaan Ciise markhaanti buu ka ahaa, Suldaan Siciid Maxamed Ganacsana markhaanti buu ka ahaa. Ciise Maxamuud maanta waa soo jeedaa, reer Puntlandna maanta waa soo jeedaan. Jenaraal Siciid Dheere nimanka sidaa u galayna in Puntland laga xoreeyo, la iskana celiyo, qoryaha la qaato baa wallaahi waajiba. Raaligelin aanu ku khasbanayn baan anoo Garowe jooga bixiyey. Markaa iri nimankan waa Daaro jabiye oo waa Kablalax jabiye oo waa Harti jabiye oo waa Majeerteen jabiye oo waa Maxamuud Saleebaan jabiye oo waa Ciise Maxamuud jabiye. Maalintan imi anoo Garowe dhex jooga oo meesha intaasoo sane aan ka hadlayey inay hormarto iyo dowladda Puntland baa waxay noqotay inaan raaligelin khasaba bixiyo. Markaan lafay oo baqay ilaa shaydaan, shaydaan ibliis aada arkin cid la diriiri karta male, dhaqaalana haysta. Waa kan Siciid Dheere weeye ninkan ninkii xoreeyey oo maxaakiinta la diriiray oo Cabdulaahi Yuusuf raximahullah uusan isaga ma ahe uusan nin kale weligii jarnaal ka dhigin. Siciid Dheere waa ninkii Sool iyo Sanaag isagoo 20 tignika wata ilaa iyo Villa Soomaaliya furay wey. Waa jaranaal aan Garowe maanta hal guri ku lahayn wey. Ninka kale aan haddaa idiin sheegaya Gujir ee dhintay, nin wuxuu ahaa SDF ah, raggii dadkan usoo dagaalamay ah, wax badan waddankan kasoo qabtay ah. Ciyaalkiisu waa agoon, maanta guri bay degan yihiin kira ah. Halka ragga shalay Puntland laga badbaadinayay oo la socday Xasan Daahir Aweys oo la socday Shabaab kalkaal ahaa shalay, maanta Puntland laga celcelinayo waa ayaan dar. Carabtu waxay tiraa: "Waman jadda wajada, waman saraca sacada." Dadaalaa waa gaaraa, beertaana wuu gurtaa. Dadaalkii aan dadaalnay mee? Wixii aan guran lahayna mee? Wixii aan intaa usoo ka hadlaynay iyo qadiyaddii aan dadkan iyo deegaankan ku midayn lahayn mee? Wiilal yaryarbaa afka ciidda u daray, isimadii Ciise Maxamuudna u gacan galeen. War isimada kasoo fakadaan leeyahay, kasoo fakada. War qof walba oo Ciise Maxamuuda kasoo fako la jooga, haddaa Ciise Maxamuudnimo jeceshahay Oo nin Ciise Maxamuud aad tahay, Siciid Dheere u tag. Haddaa Ciise Maxamuud jeceshahay, Juxaa u tag. Haddaa Ciise Maxamuud jeceshahay, Puntland ilaasho. Haddaa Ciise Maxamuud jeceshahay, Puntland u dhimo. Weligeed Ciise Maxamuud Puntland ba u dhiman jira. Ciise Maxamuud Puntland kusoo duulaya, Aaran Jaan baa la hayaa duulaan ku ah. Haddaanan la iska qabanna, maanta maalin aan ahayn baa waxaad dhihi doontaan Yacquub warka uu sheegayey waa run. Anugu Puntland mishaarna kama qaato, xoolona kuma raadiyo. Haddaan xoolo ku raadinayo, Farmaajan kaga qaadan lahaa xoolo ayada Puntland iyo madaxdeeda iyo qubqubkeeda. Laakiin Jenaraal Siciid Dheere weeye ninka sidaa u hadlaya. Haddii aad aaminsaneyd ama haddii ay maalin niyadaada kusoo dhacday Jenaraal Siciid Dheere intuu lafihiisa iyo naftiisa u boqo, Siciid Dheera Puntland ka cararaya haddii aad islahayd ama uu isaguba islahaa, shalay uma dagaalamayn, mana uu fiirsan lahaa. Waxaana haddii uu ogyahay inay Puntland u gacan gelayso. Laakiin maanta waa ayaan daro. Jenaraal Siciid Dheere maanta dhaqaalena waa u baahan yahay, ciidanna waa u baahan yahay. Annagaa la rabaa inaan u noqono maanta ciidan iyo dhaqaale. Jaaliyadaha dibadda Ciise Maxamuud waxaan leeyahay, kuwa gudaha joogan waxaan leeyahay, ganacsatadana waxaan leeyahay, war jaranaalka hala garab istaago. War dowladda Puntland Jenaraal Siciid Dheere ha ilaashato. War shacabka Puntland Jenaraal Siciid Dheere ha ilaashadeen. Halkan waxaa galay mas baa galay. Mas hadduu guri kaa galana, diinsi baa lagu shubaa, isagoo ordayu banaanka usoo baxaya. Aaranjaan calankoodii waa dhacay. Dagaalka Aaranjaan lagula jiro yaanan maanta lagaa waayin. Anu nin qabiil ma ahayn, reerkaan ka dhashayna waa aqaanaa. Kuwa aan idiin tilmaamayo waa adeeraday, aniga dad ii xigaan. Laakiin aniga mustaqbalkayga iyo mustaqbalka carruurtayda iyo mustaqbalka carruurta Puntland bay nimankaani khatar ku yihiin. Qof walboo Puntlander ay khatar ku yihiin. Waxna ma ilaawaan, ogow. Waxna ma ilaawaana, ogow. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaadaha oo hadal aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, u qariimida shacabka Soomaaliyeed iyo ka hadlidda xaqiiqooyinka. Loofka aniga bahallaha kaga daata, videoga naga sii shargare. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.